Labada hogaamiye ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Maxamed Xuseen Rooble ayaa aqbalay inay wadahadal ka galaan xiisaddii siyaasadeed ee taagneed muddooyinkii lasoo dhaafay. Kooxda labada nin u kala dab qaadaysa ee uu hogaaminaya Axmed Qoorqoor ayaa xale saacado badan ku bixiyey inay labada nin ka soo dabcaan mowqifyadii ay ku dheganaayeen si loo soo celiyo kalsoonidii jirtay, loona yareeyo walaaca ay abuurtay xiisaddan oo niyajab ku riday daneeyayaasha doorashada. Rooble ayay markii hore la kulmeen Qoorqoor iyo kooxdiisu, waxayna kadib u tageen Farmaajo. Kulamada ayaa gaaray xalay 3dii habeennimo. Waa kulankii labaad oo ay guddiga dhexdhexaadinta ku howlani la qaataan labada nin tan iyo markii ay si isxilqaana u galeen shaqadan. Kulanka xalay waxaa xoogga lagu saaray in labada nin aqbalaan in xiisadda la damiyo, waxa taagana laga wada hadlo oo ay kulmaan. Qodobada uu nin walba ka fakarayo ama uu wato xoogga lama saarin, waxaana dhinacyada dhexdhexaadinta wada ay sheegeen inaysan macquul ahayn in qodobada laga doodo iyadoo labada nin ay weli kala xiran yihiin oo aan wax cilaaqaada jirin. Maanta ayaa la filayaa in labada nin laisu geeyo oo gacanta laysu saaro oo lagu qanciyo inay xiisadda si buuxda u damiyaan. Kadibna waxaa loo gudbi doonaa cutubka xiga oo ah sidee loo maarayn karaa dhacdooyinkii dhacay intay xiisaddani jirtay iyo sida loo soo celin karo niyad wanaaggii lagu wada shaqaynayay kiiskan ka hor. Guddiga dhexdhexaadinta waxaa laga soo xigtay in Farmaajo iyo Rooble isku aragti ka yihiin in kiiska Ikraan Tahliil loo dhaafo hay-adaha cadaaladda. Waxaa kaloo macquul ah in si isku duub ah loo tiro eedaha hoose lagana wada hadlo waxa guud oo ay ugu horrayso arrinta hoggaanka nabad sugidda iyo sida mar kale isku aragti looga noqon karo geedi socodka doorashada. Arrinta hoggaanka nabad sugidda waxaa jirta saddex aragti. Mid waa in Bashiir Goobe laisla qaato, midna waa in labada nin ee Bashiir Goobe iyo Yaasiin Farey labadaba la isla bixiyo oo qof kale la magacaabo lagana heshiiyo qofkaas. Waxaa kaloo dhici karta in Bashiir Goobe meel kale loo wareejiyo. Rajo badan ayay dhinacyada dadaalka wada ka muujiyeen wadahadallada socda. Ra'iisul wasaaraha waxaa laga soo tabiyey inuu oggol yahay inaan xiisadda xoogga la saarin oo fursad la siiyo geedi socod nabdoon iyo in shacabka la dejiyo. Rooble oo ay mar suuqa u gashay inuu yahay nabadoon ka beddelan siyaasiyiintii la arki jiray ayaa mar lagu qalqaaliyey inuu xuduuddaasi ka gudbo oo uu ciidan geeyo xarunta nabad sugidda si ay ula diriraan kuwa uu Farmaajo meeshaasi geeyey. Laakiin waa uu diiday, waxaana qodobkaasi lagu tilmaamay tallaabadii ugu wanaagsaneed ee uu qaaday intii ay xiisaddani jirtay iyo mid uu ku badbaadiyey fikirka laga haysto oo ah inuu yahay siyaasi xasiloon oo aanay colaaddu qiimo ugu fadhin. Dhinacyo ka baxsan labada nin ayaa kaalin weyn ka qaadanaya inay sii socoto xiisaddan. Sarkaal sare oo ka tirsan xafiiska ra'iisul wasaaraha oo diiday inaan magaciisa xiganno ayaa ku eedeeyey qaar ka mid a xubnaha midowda musharaxiinta mucaaradka inay ra'iisul wasaaraha ku dhiirigelinayaan inuu dagaalka sii wado, taas oo burburinaysa xasiloonida dalka iyo mashruuca doorashada. Laakiin waxa uu sarkaalkaasi sheegay inuu ra'iisul wasaaruhu leeyahay baraarug fiican oo ku saabsan danaha xubnahaasi ka leeyihiin xiisadda taagan. Mar haddii uu ra'iisul wasaare Rooble marsiiyey Farmaajo iyo kooxdiisa cadaalad u raadinta Ikraan, uuna niise ka saaray Fahad Yaasiin, waxaa loo badinayaa in waxa dhiman oo siyaasad ah in laga gaari kara xal fudud, ayay leeyihiin dadka isha ku haya khilaafka labada nin. Maxay kula taha adiga?